Qabnaa dacwadiina waanu ku bilaabaynaa. Waa siday tahay qoladan marka dambe su-aalahay ku weydiinayaan iyaga u taallaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayna waxa weeyaan, Sakariya Saajinow, maalintay qalaanayd Kulmiyaad ahayd. Maadaama haddaba aad Kulmiye ahayd, waxaad la socotay qoladii aan naga soo horjeeday Liibaan, laakiin wuxuu ahaa ninkii Garxajis dhexda u xidhay ee waxaan ku yidhi isku kaayo duubay ee isku kaayo keenay. Adadan dowladda wuxuu u qabtay, wuxuu annaka noo qabtay aase reer ahaan ayaa badan. Adigu laakiin maalintay caynkaas ahayd Kulmiyaad la socotay, adiga iyo ninka lahaa Suti Gaashaan iyo Moris iyo qoladaasi waa idinka halkan aan idinku garqaadnay lacagtii isku haystay. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, annagu iminka dowladda kaama xigno, dowladda waynu u simanay, mucaarad iyo maxaafidba dowladda waa loo simayey, laakiin mid baynaan u sinayn. Ninka aynaan u sinayn waxa weeyaan, yaro gala muudka please. Ninka aynaan u sinayn waxa weeyaan ninka lahaa Liibaan Samatalis. Liibaan Samatalis waa nin Garxajisa, soo lama socotid? Maadaama ayuu nin Garxajisa, ninka ka soo horjeeda waxaan u aragnaa inuu annaka naga soo horjeedo dhammaantayaba. Haddaba miyaad noo soo badheedhay oo reerkii Garxajis la odhan jiray baa u soo badheedhay? Adigu se miyaanad Garxajis ahayn? Liibaan Samatalis waa caaqil, waa caaqil reer weeyaan. Reerka Garxajis laaduu caaqiluye. Cirana caaqilumaha, Habarawal caaqilumaha, Habar kale caaqilumaha, Habar Caligardaan caaqilumaha, annaku caaqilnooye, annakaana ku caleemo maxaa ku caana shubanay aase reer ahaan. Ninka taabtaana dhammaantay wuuna taabtay. Marka adiga miyay ku kala xigaan dowladda? Maxaa gacanta kuu geliyey? Maxaad u taabatay? Muxuu kaa haystaa? Waxaanaad ku haysataa muxuu yahay Liibaan? May gara adigaa iskale. Miyaad weydiinaysa? Mar baynu wada weydiinaa su-aasha siduu mar kaleeta inoogu wada jawaaba mise
Intaasay ku koobantahay su-aasha, intaasunbaa la weydiin lamaha.
Yes.
Kale adigu maxaad kaga soo horjeedaa?
Weydiinaya su-aal.
Maxaad kaga soo horjeedaa baan anoo ku daraya, maxaad kaga soo horjeedaa?
laakiin
Maxaad ku diiday isaga?
Waayahay, muuriga gala. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ma lay maqlayaa?
Maya, horta kaa geli mayna, u kaadi aan su-aalaha iyaga dhamaysano. Waje mooge.
Wad waaye, ku soo adeer.
Dembi Liibaan galay oo aad kaga soo hor jeedo oo aad noo caddaynaysa hadduu jirana waad noo sheegi kartaa, anna intaasaan ku dara.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Horta tolka cisiga, karaamada iyo qadarinta mudan waan idin wada salaamayaa.
Ku soco Sakariyow, waxaan ku weydiina nooga jawaab.
Waayahay, horta ilmaadeeryaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su-aalaha aad i weydiiseenna dee waad ku mahadsantihiin aad i weydiisaan, waayo dee af baa la xukumaa, uur lama xukumo. Ilaa xalay ilaa shalay idinka ma ahaane horta dee telefoonada iyo weliba hanjabaadaha iyo dadka weliba sida deelqaafka dee dhinac ka safan iyo hiilka khaaskaa wadaa dee way igu badnaayeen. Marka laakiin sidaad ii weydiiseen waan idinka mahad celinayaa. Horta waa runtaa ayay kaasi su-aasheedii koowaad aan soo noqdo ayay waa runtaa. Anigu waxaan ahaa qoladii weliba xilligii ama ha noqoto xilligii ururada la furayey ama ha noqoto xilligii doorashada, dadkii idinka aragtida duwanaa baan ahaa. Aragtidaydu ahayd xisbigii hore, xisbi xaakimkii hore ee Kulmiye ayaan aragtidaydu inahaasay ahayd. Laakiinse hadday adiga noqoto oo beenaale markhaatigiisu fogeeya, hadday Jaamac Mooga noqoto iyo intiina halkan joogta iyo hadday Liibaan noqoto oday weliba hogaamiyeedii ku ahaa, waxaad igula dagaalamayseen oo aad igu aflagaadeynayseen oo aad igu caayayseen. Waxaad i bixiseen intaasoo naanaysood, waxaad i bixiseen hooley, waxaad i bixiseen jindagaaga, waxaad i bixiseen 100 naanaysood, xitaa lambar casaad ii bixiseen oo reernimadayda, garxajisnimadayda, abaruusnimadayda, ilaa calisnimadayda iga saarteen. Aakhirkii xilligii ololaha dhowr bilood ka hor, oo adigu intii doorashada 7 bilood ka hor, ayaa aragtidiinnii aad sankaygaga tosheen, idinkoo ila dagaalamay, idinka meel idinkaga qayili kari waayey. Haddaan meel isaad ku qayl murqaamaya iga soo duubay, haddaan islaada musquul gal waxaan kuuri kamara leyladaba joogay, haddaan dhakhtar tago leyladaba joogay, haddaan xafiis dowladeed galo leyladaba joogay, haddaan dariiq maraya aad ila daba joogteen. Intuba waxay dad ka amar qaatay Liibaan. Shucayb Nuuri baa baahinayey, Liibaan baa naqdinayey. Dadkii martida ii ahaa ee magantayda ahaa, hadday noqoto wafdigii reer Soomaaliya, hadday noqoto dirtii, intaba gambadh buu Liibaan ugu soo fadhiyey xilligaa ugu soo horjeeday. Aakhir 7 bilood ka hor doorashadii ayaan aragtidiinnii aan isidhi wadar iyo waaxid yamaa waalan, war dee waaxid baa waalan. Intaan meel istaagay oo aan qol hoose kasoo xidhay baan idhi, tolow bal aragtidiina waan idinla qaatay, idinkoo igu qasboosankaygaga tolay. Haddaba anigu Liibaan keliya maaha ee Garxaajis oo dhan waxaan idiin caddaynayaa qof kasta oo aragtidii anigu 7 bilood keliya tacabka geliyey, laakiin idinku waxaa laga yaabaa inaad intaasoo sannadood Oo labadii doorashaba ama dhowr iyo toban sannadood aad tacab gelinayseen, doorashadii hore aad xisbigu dhacay ama la guuldaraystay iyo tanba, ilaa halkaa oo Liibaan ka mid ahaa, anaa markhaatiga ku furay inuu iga soo horreeyey. Haddaba Liibaankii hogaamiyaha noogu ahaa nagu qasbaayey ee igula dagaalamayey iyo ina Cali Bile, Maxamed Cali Bile, anigu isku mid bay yihiin. Nin gaara umaan eryan, Liibaanna gaar uma eryan. Qof kastoo Garxajisa ama Jaamac Mooga ha noqdo ama intiina halka joogta ha noqdo, aragtidii aad igu qasabteen aniga tacabku iga galay 7 bilood aan jiifiyo joogba u diiday, marna Jiida u joogay, marna Etoobiya u joogay, marna Xamar ka ololeynayay, marna Qarre ka ololeynayay, marna gudaha halkan ka ololeynayay, inaad maanta inan yar ama inamo yaryar oo dantoodii yani eg inay dan khaasa leeyihiin ama intii hadashayba iyo intii imika afka taagaysa caloosha bugto, intuba ay taagan yihiin madaxtooyadii maxaanu gelin, madaxweyne maxaan, madaxweyne madaxweyne qaran, nin walba abaalkiisa waa la ogyahay. Laakiin haddaynu Liibaan soo noqono, su-aasha aad weydiisaan la dul istaagay Liibaan, dowladdii waad ogtihiin, 138 dikreeto ayaa weli dhiman, xukuumaddii lama soo dhisin, waqtigeer bay jirtaa. Liibaan kii maan filinaya inuu noqdo ka ugu horeeya ee burka qaataa ee dadka wuxuu ku tashkiilinayey, wuxuu aniga igula dagaalamayay, waxaasoo gabadfola iga galay, inuu noqdo ka burka qaata, maadaama uu danihiisa shakhsiyadeed uu ka waayey, wax kale ma jiraan. Waxaan u qaadan waayey inuu noqdo inuu 7 bixin waayo oo inuu 40 bixin waayo. Umul baa la 40 bixiyaa, aroos baa la 7 bixiyaa. Xukuumaddiiyo 138 dikreeto ka dhiman tahay aan weli la dhammaystirin, isagoo la yidhi cunoo cab oo halkaa deg oo guri dabaqa la siiyey oo laba gaari, mid u adeega iyo mid waxaan ku yidhi VIda oo qiimihiisu 100,000 ku dhow yahay la siiyey, oo masaariiftiisii iyo wixiisii oo dhan loo damaanad qaaday.
Yaa siiyey?
Dowladdaas.
Ma gaadhigu isagu kiraystay maanta uu yidhi xataa waxaan kaga yimid aqalkayga, yaa siiyey?
Maye, anaa halkan waxaan idinka caddaynayaa Liibaan inay xukuumaddu soo dhaweysay, inay ku tiri gurigaa qaado, dabaqa halkaa deg, labadaa baabuur mid loogu adeego iyo gaadhi Land Cruiser oo 75 Dee anaa dee taa xogta anaa caddaynaya, waan hayaa.
Yaa kugu yidhi? Gruufkeedii miyaad haysaa?
Haa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa. Wixii ka soo noqda madaxaan saaranaya. Liibaan inuu Haa, Liibaan inuu 100% qaldan yahay, isna si wuxuu ku saxan yahay waan sheegayaa, laakiin wuxuu ku qaldan yahay baan sheegayaa.
Caddaynteedii baad haysaa?
Liibaan waxaa la yidhi Liibaanow xukuumaddii weli lama dhisin, weli waxaa lagu jiraa arrimihii xukuumaddii ma dhammaystirna.
Yaa ku yidhi?
Wax ciddii ku tirin, cid ma doonaya inaan magacaabo, laakiin mas-uuliyiin
What do you mean? Ereyga haddii aad banaanka keento tirahdo waxaasaa la yidhi, ciddii tiri waa inaad sheegto.
May, Dowladdu waa dowlad.
Waa itusoo waxba la isu qari maayo caawa.
Qof kastoo afka dowladda Qof kastoo afka dowladda ku matalayana dowladduunbuu ka hadlayay. Dowladda ayaa saa tiri.
Maya, Ereygan yaa yidhi? Miyaad ka noqonaysaa ereygaasoo waxaad leedahay waan ka noqday?
Eg, 2,000 oo doolar oo masaariif oo joogtaa waa loo qoray.
Mise ciddii tiri baad
Lacag wuxuu doonayay waa la siiyey. Laba baabuur oo midna kire yahay midna loo iibiyey baa la siiyey. Hadda eg, anaa intaabaa caddaynaya. Liibaan haddii markay hor yimaado waan ka hor caddaynaya ee hadalkaygaa dhameeyo. Liibaan markay intaasi dhacday, waxaa lagu yidhi wakti yar kaadii oo halkaa yara sug intay arrimuhu dhammaanayaan, inta xukuumadda loo soo dhisayo, halkaa iska abshir. Liibaan waxay isqoonsadeen ama isagu suu sheegay uu qoonsaday nin ka mid ah faamiliga madaxweynaha kasoo jeeda oo ay xidhiir lahaayeen. Arrintii waa la galay, waxaa lagu galay, waxaa loo soo fadhiisiiyey Cabdi Gaabuush, maxaa la Jaamac Gaabuush iyo xidhiyaashiisii oo ku jiro inadeer walaalkii Cabdi Gaabuush. Cabdi Gaabuush markii ka hadla iskugu yimi Liibaan, salaantii ugu horreysay Cabdi Gaabuush, caaqil soo dhawow, usuula hana salaami, anigu itusoo itaabsii weeyaan, aakhiraan la tegayaa, caddaymo buuxa baan ayaan hayaa. Miitinkaasoo dhan codadkii waa la duubay, rag dhalinyarada goobjooga baa duubay, waan dhegeysto, dhegeygan ku dhegeystay. Intuu gacanta ka dharbaaxay ku baaliyo xumaysa qajaanka hana salaamin.
Ma waxa la duubay Liibaanoo sidaale baa la
Liibaan dhalinyartii miitinka iyo kuwa iyaga dhinaca kale waxay lahaayeen way duuban tahay.
Waa hagaag.
Way duuban tahay, waana la golo keenayaa. Okay, intaa markii laga gudbay, Liibaan wuxuu yidhi anigu Liibaan waxaa la yidhi waa kan Jaamaca Gaabuush, xidhayaashiisina waa kuwan. Waxaa la joogo la socdo xidhayaal u ahaa nin la yidhahdo Cabdilaahi Colijoog iyo nin la yidhahdo Jaamaca Gaabuush, Cabdi Gaabuush. Wuxuu yidhi anigu ma doonayo, uma fadhiyo, lana arrinsan maayo ninkan, waxaan doonayaa jifada oo dhan inay soo fadhiisato. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi anigu ninka aan doonayaa ninkan maaha, waa line, waa albaabka laga gelayo Cabdiraxmaan Ciro. Minute suga, minute, hal daqiiqa suga. Waxaa la socday isaga dhinaciisa walaalkii oo isku hooyo isku aaba yihiin.
Odayaashii marka halkii golihii gaar bay ula hadleen, weliba Muuse Cabdalle oo Xariir Dhakabuur ku jiro, waxay ku yidhahdeen 5 cisho nasii, annagaa arrintaada gelaynaa, war cadna ku siinaynaa. Shantii cisho iyadoo la gaadhin, maalintii labaad ayuu bilaabay qoraaladiisii. Kabacdina waa tii xadhigu dhacay. Xadhigii markuu dhacay, habeen inuu u hoydo looguma talagelin.
Sharci sadisi yaa ku yidhi?
Odayaashii baa ku yidhi.
Haye, marka waa odayaashii ka soo jeeday xaggayna Gaabuush.
Haa, Muuse Cabdalle.
Waan gartay.
Shantii cisho iyadoo la gaadhinba, maalintii labaadba wuu bilaabay. Waxaa dhacday markaa xadhigiisii baa dhacay. Xadhigiisii waa laga wada xumaado, cidina may jeclayn, laakiin wuu dhacay. Intaas markay ay halkaa marayso hawshii, waa xadhigii ka bacdi waa tii odayaashiisii iyo dhinac faamiligiisii dhankiisu ay damaanad qaadeen, isaguna wax kastoo uu tabanayo in la turxaan tiro, isaguna uu istajiyo. Halkaa damaanad bay qoreen. Halkaa markay marayso waa kii isla markiiba bilaabay in yaroo hordhac oo aan aad usii fogeyn. Kadibna waa kii dee u tafaxaytay ee dhoofay. Maalintii koowaad waa kii bilaabay dee arrimihiisii. Haddaba wuxuu ka hadlayey ma inay Jaamac Gaabuush hadday sahayn lahaayeen, anigu weligay ma dhexgelin, haddii idinkuba qiimeeyo iyo xukumo qoortaan dhiganayaae, inuu u eeg yahay nin ay Jaamac Gaabuush hayaan. Ee wararkiisa ugu dambeeyey wuxuu naqdinayay iyo nin inuu yahay naqdinaya oo burush marinaya oo xitaa madaxweynihii ka dhaartay ee aan shaqada kulahayn arrintii Gacan Libaax iyo buurtii la fulay ee reer Kulmiye ku eedeyn jireen iyo raggii siyaasadda isku hayeen, uu leeyahay shuruudahayga shantaa waxaa ka mid ah in dhallinyartii jabhadda Gacan Libaax la qarameeyo, isagoo iyagana doonaya inuu dee beer la xawsado oo fahamkooda aan
Sakariya Saajiro, waxaad isku daydaa in aanad ninkii meeshii ma joogo.
Ninkii meeshii ma joogo, okay.
Xan bay kugu noqonaysaa.
Waan qodob, okay.
Kayska meesha yaalla unbaad wadaysaa.
Kaba bax. Arrintayda waxaan kusoo koobaya, arrintayda waxaan kusoo koobaya, ayeeyey.
Kayska meesha yaalla unbaad wadaysaa, erayada aad dhex marsanaysa jooji.
Ayayay, waxaan kusoo koobaya arrintayda iyo Garxajiska halkan jooga iyo taageerayaashii isbedeldoonka dhammaantiin, ciddaa doontaba noqda. Aniga aragtidii aanan raallida ka ahayn ee isbedeldoonka ee 7 bilood ka hor ololaha aad igu qasabteen ee waxaa soo goboodfoolaa aad igu geysateen oo uu Liibaan ka mid ahaa oo idinku aad ka mid ahaydeen oo Jaamic ka mid ahaa, in aad maanta inan yar intuu soo istaago ama inama yar ama in Cali Bila ha noqdo ama ha noqdo Liibaan ama ha noqdo kuwo kale oo iminka soo guuxaya, in la yidhaahdaan halkaasaan u baxaynaayo, dhiishuba xagga kale u rogaynaa oo burush baan marinaynaa oo waan la dagaalamaynaa oo dadkaan ku kicinaynaa oo Awdal baan ku kicinaynaa oo Berberaan ku kicinaynaa oo Qool Caday baan ku kicinaynaa oo waxaan ku kicinaynaa iyo waxyaabo kala fara badan. Taas nin aqbalaya anigu ma waanan idiin caddaynaya. Tolkayow, sidii aad ila dhaqanteen, aad igu khasabteen, baan anna idinla dagaalamaya. Qof kastoo ka leexda tacabka, qofka ugu tacabka yar baan ahay. Tacabkaygu maal mu ahayn, laakiin waqti iyo energy iyo tacab aan geliyey buu ahaa. Waana 7 bilood oo keliya kuwiinii dhowr iyo tobanka sane gelinayay. Haddii aad saa yeeshaan, saa uu Liibaan yeelay, saa in Calibila yeelay, aniguna waan idinla dagaalamayaayo si aad iga yeeli jirteen baan wallaahi idinka yeelaya oo bilaahi idinka yeelaya oo tallaahi idinka yeelaya.
Marka Adiga waxa waa personal, waxaad leedahay waxaan ka aargoosanayaa Liibaan maadaama uu berigiisna
May dhammaantiinba iminka adigaagaa ila hadlayaa, adigaagaa ila hadlayaa. Haddaad tahay dhiishaba xagga kale u rogayaa oo waan dagaalamaya un bambaxaya, maxaad igula dagaalami jirtay? Maxaad ii caburin jirtay? Maxaad golahaagan aad maqaaxidaadan iigu shidi jirtay? Maxaad mayga igu diidi jirtay? Maxaad iga dagaalami jirtay? Sooma in aragtideeda qaado? Waan idinla qaatay, waan idinla joogay, waan idin ogolaaday, waan iminkana ka baxa dhiilkii. Ma maqli jirtay dagaalkii Maryaaloolka? Ayaa Maryaaloolku waxay ku heshiiyeen qofkii Somaliland ka baxa Garxajis waa lala dagaalamay, sidii waa lagula dagaalamay. Garxajis ma taagnaa. Qofkii ka baxa Somalilandnimada, annaguna reer gacanta hanalala saaro. Gacantaan idin saaraya, rag ila kii saarana waayi maayo oo garasho iyo caqli leh. Liibaanna ka aqbali mayno inuu yidhaahdo wixii aan kugu qasbay kugula dagaalamayay ayaan maanta xagga kale u rogaya.
Ma dowladdan u hiilinayaabaa kowdhe mise waa personal?
Aragtidii aad igu qanciseen isbedeldoonkii wuu dhacay iyo xisbiga Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Ciro waad igu qasabteen. Mararka qaar raalliba kamaan ahayn, laakiin waxaan sir wadariya waaxid iyo maawa.
Dhegeyso, waxaagu ma aargoos
Su'aal baan weydiin karaa, Sakariya?
Edo, Ed iyara dhegeyso.
One second, Edo.
Waxaagu markaa ma Liibaan ka argoosi Liibaan iyo Garxajisbaa shalay turaaddaa iga soo horjeesateen, anna maanta waxaad doonaysaa maan kasoo horjeedsanayaabaa kowdhe, mise dowladda afkeedii baad ku hadlaysaa, dowladdaad u hiilinaysaa?
Maya.
Yaa u shaqaysaa?
Maya, wixii aad igula dagaalamayseen ee aad muuqaalada iga soo duubayseen, aad igu caburinaysa, aad igu caayayseen, naanaysaha igu bixiseen, waxay ahayd aragtidayada nala qaado, Cabdiraxmaanna nala dhis, Wadanina nala dhis. Sankaad igaga tosheen. Runtan idiin sheegay, waad iga adkaateen oo idinkaa itujuubay. Waana idiin mahadnaqayaayo. Waxay ahayd waddo saxa oo dariiq fiican bay ahayd. 7 bilood baan tacab idinku leeyahay anigu. Dowladdan ugumana sheegan maayo, waxna ku dooni maayo.
Laakiinse waxaan leeyahay, ama adiga ha noqoto ama kuwii kale ha noqoto ee arrimaha igula dagaalamayey, ama in Calibila ha noqoto ama Liibaan ha noqoto, qof kasta oo weliba uu hogaaminaya Liibaan, qof kasta oo iminka yidhaahda dantaydii baan ka waayo, waan la dagaalamayaa, wallaahi waan la dagaalamaya oo bilaahi waan la dagaalamaya. Xalay ilaa shalay waxay la dagaalamayey oo soo afyaadin bay igula dagaalamayey, qaarkood nala kala jiiday. Cali Siciid bay ahaayeen oo lahaa inanka inantaynaga qabaa wargari sodog iyo seeditoona ma taqaano, ilmaadeernimadeeda ka dhawaaniyo Liibaan. Waxa weeyaan anigu halkaasaan taaganay, gambar baan idinku fadhiyaa. Kii leexda ee aan dhaliil dowladdu leedahay aan soo bandhiginoo macquula oo dee aan dan uu leeyahay aanu doonayn, xilliga ay gaadho dowladda la dhammaystiro, weliba waqti la siiyo 138 digreeta, wallaahi dhiman oo bilaahi dhiman, waxa la magacaabayba 100 digreeto ma gaadho. War ilmaadarayaal, ninkaasna waxaan leenahay tol baynu nahay, khaladkiisu waa kaa waxyaaba lagaga qaldan
Sakriya, abti, ma ku weydiiyaa question, abtiyo?
Leylay ha dhamaysto, waad weydiinaysaa.
intaa abtin yaraan dhammaystiro. Waxyaabaha lagaga qaldan yahayna waan ogahay oo waan dareemayaa. Isagu ma inuu degdegay, ma inuu samri waayey, ma inuu uu dhiiqaystay, mise inuu xaq iyo abaalgud iyo maamuus iyo xushmad ku leeyahay? Liibaan xushmad iyo abaal raaga rag baale intaba wuu leeyahay, annagaana aaminsan ugula doodayna. Waxaanu leenahay isagu haddii aanu iska haraatinin oo aanu iska daadin dhiilka, intaba xaq buu leeyahay, laakiin dariiq ka duwankaa ayuu u mari karaa. Anigu sow nin Cali Siciide mayhi, dadku ugu jecel yahay, ugu kalsoonida badan yahay, oo weliba waana xididkii oo Cali Siciid waana tolkii ayaan ka mid ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gar wuxuu ku leeyahay cididaa iska geday inaan cidi ka qaadi karin, laakiin dariiquu u marayaa. Ma waxa weeyaan waxbaan soo qorqoraya, waan dhiiqaynaya, Jaamac Gaabuush baan u jeedaa, laakiin ma oga wuxuu damage-ku geysanayo. Markuu leeyahay reer Awdalo MOU-gii baa la soo gelayaa, MOU-ga weyn ogeen ciddii samaysay ee uu leeyahay Jaamac Gaabuush baa qayb ka ahaa, xaquqalin buu qaatay, reer Awdal iyo reer Saylacu kaca, xaguu socdaa? Marka ma Jaamac Gaabuush baa dagaal kala dhexeeya mise dowladdu dhan buu cambaaraynaya? Markuu leeyahay dhalinyartii Gacan Libaaxa la abaal mariyo, darajooyin ha la siiyo, ma dowladdii iyo madaxweynihii markuu xilliga musharax madaxweynaha wixii uu ka dhaartay ee uu iska beri yeelay ee dhalinyarta gadooda ee ay iskeed u samaysay ee isagu qayb ka ahaa ayuu doonaya inuu dib uga shaambadeeyo.
Shaashada garaaca, guys, ku soco.
Qaladaad badan buu leeyahay, isagana waxbaa lagaga qaldan yahay. Waxa lagaga qaldan yahay waanu sheegi doonaa, waananu sheegaynaa, waanu garowshi in laga qaldan yahay qiraal baan ka ahay oo wax badan lagaga qaldan yahay, isaguna inuu qaldan yahay oo bilaa samir yahay uu doonayo in dowladduna noocaa baad cad oo Daahir yaa shamisa ayaan wax ku doonayaa iyo kibir iyo afkayga iyo waan gilgilayaa. Taasi waxa weeyaan wadda halaq inuu ku dowladda iyo mustaqbalkeedaba ku sameeyo